Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah iyo Raxmo Yuusuf Jimcaale ayaa barnaamijka idin soo jeedin doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in bilowga sanadka cusub si rasmi ah markaasi xarigga looga jari doono xarunta golaha murtida iyo madadaalada ee National Theatre oo markaasi howl isxilqaan ah lagu dhisay. Sidoo kale qodobada barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah 10 sano ka hor maanta oo kale waxay ahayd maalin ay kooxda argagixisada Shabaab ay laayeen qeyb ka mid ah indhaha Soomaaliyeed, qaraxii markaa lala beegsaday arday qalanjibisay oo markaa xaflad ballaaran loogu qabanayay Hotel Shamo ee magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo booqday qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha barnaamijka intaynu ku guda jirno ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale qeybka xubnihii joogtada ah oo barnaamijka inta badan aad ku daawan jirteen sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, balse intaas idil waxaa kasoo horeeya warka kooban oo la diyaar yahay Axmed Cali Kaahiye.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha laho, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunidana qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo safar shaqo ku jooga dalka Sacuudi Carabiya, ayaa booqasho waxa uu ku tegay xarunta Ururka Iskaashiga Islaamka magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudiga. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu halkaa kula kulmay madaxda sare ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kulankiisa waxa uu la qaatay xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, Yuusuf bin Axmed, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta mashaariicda horumarineed ee ururka uu ku taageero Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu ku booqday ama uu booqday ra-iisul wasaare ku-xigeenku xarunta ergada joogtada ah ee Soomaaliya u joogta Ururka Iskaashiga Islaamka, waxaana uu ku bogaadiyey doorka ay ku leeyihiin xoojinta calaaqaadka wanaagsan ee Soomaaliya ay la leedahay wadamada xubnaha ka ah ururka OIC. Taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo uu tababar ugu soo xirayo ciidamo ka tirsan biliiska Soomaaliya oo tababar ku qaatay waddankaasi. Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed, ayaa socdaal shaqo ku jooga dalka Jabuuti, isaga iyo wafdi saraakiila uu hogaaminayo oo halkaa gaaray maalinimadii shalay. Waxa uu la kulmay madaxda sare ee biliiska waddankaasi Jabuuti, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta tababarada ciidamada biliiska iyo sida booliiska waddankaasi Jabuuti ay gacanta weyn u siinayaan booliiska Soomaaliya. Taliya Xijaar ayaa ka qaybgeli doona munaasabadda tababar loogu soo xirayo 4ta bishan dufcadda 12-ka waa 12aad ee ciidamada biliiska Soomaaliyeed oo haatan ku jira kuliyadda tababarka ciidanka ee Idris magaalada Jabuuti. Jabuuti waxa ay safka hore uga jirtaa dowladaha Soomaaliya ay ka caawinaya dib u kabashadeeda, waxaana dalkeeda markaasi lagu tababaraa ama tababaro ku qaata ciidamada biliiska oo markaa door weyn ay dowladda Jabuuti ka siiso Soomaaliya sidii loo hormarin lahaa biliiska waddankeena. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladaha saddexda ah ee Jabuuti waa Masar, Suudaan iyo Etoobiya ayaa wadahadal waxa uu uga furmay magaalada Qaahira ee waddankaasi Masar, halka ay ku xalinayaan muranka ka taagan isticmaalka webiga Niil biyihiisa. Masar, Suudaan iyo Etoobiya ayaa bilaabay wadaxaajood cusub oo lagu xalinayo muranka ku saabsan wadaagga biyaha webiga Niil, waxaana wakiilo ka kala socda uu shir uga bilowday magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, bil ka hor markii saddexdan dowladood ay Washington ku gaareen mabda ahaan in la soo celiyo wadaxaajood ku saabsan sidii loo wadaagayo biyaha webiga Niil.
Ayaa Isniintii waxa ay wasiirada waraabka ee Masar, Etoobiya iyo Suudaan ay bilaabeen inay si qoto dheer uga wada hadlaan sidii xal waara loogu heli lahaa muranka biyaha webiga Niilka. Biyo xireenka Abaay ee ay Etoobiya ku maalgelinayso in ka badan 4 bilyan oo doolarka Maraykanka ayay waddamada Suudaan iyo Masar waxa ay ka muujiyeen walaac weyn oo ku aadan inuu yaraanayo saamiga ay ka heli jireen biyaha webiga Niilka. Waa hagaag, daawadayaal, inta ayuu ku idil yahay warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodka warka. Aan dib idinkugu celiyo daadiyaasha barnaamijka Faransa iyo Raxma si halkaa ay nooga sii wadaan qaybaha kale ee barnaamijka.
Wuu u mahadsan yahay Axmed Cali Kaahiye oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Raxme Yuusuf, kolley saaka ku dareemi karaa.
Saaka Barnaamijka markaa furaysa balanka ma ahayn micnaha Inaa sheegtay inaa barnaamijkada sameeyey, micnaha waxaa ku ballanay inaa aan qodobada keligaa akhrisid, kadib aan soo wada muuqano.
Aad iyo aad. Waa tahay. Bal marka maadaama yara hargebaysan tahay sida aad ii sheegtay, codkaagana keyga waa ka weyn yahay maanta.
Dabcan xalay munaasabad weynaa qabnay, munaasabadii iyo isku dabaridkeedii iyo Aada loogu shaqo dabcan markii oo meel xaflad la joogana qofka markuu hadla codkaaga inaa sare u qaadid waaye.
Ayaa aada loogu wada mashquulsan. kor u Qaadid, ilaan waxaa socda sawaxankii iyo muusikadii waxyaabihii markaas,
sawaxankii iyo muusinkii iyo khudbadihii iyo riwaayadihii loogu talagalay in oo meesha laga baahiyo.
Aad iyo aad.
Marka codkeyga qaabkaas oo xirba kule waa weydiin doontaa.
Waa tahay. Bal marka
Raxma hargab ma hayo, xaaladeeda waa sidee? Wax kaloo khaladan maa jira?
Aad iyo aad. Ama
Marka Faransa iga qaylisiin xalay.
Okay, waa tahay. Qodobkan kolley sheekada hadda aan ka hadlayna ayuu yeero quseeya.
Dabcan xalay wasaaradda warfaafinta munaasabadda ayaa ka dhacday oo aada u qurux badan. Dabcan masrax waxaa la sameeyey looga maarmi doono hoteeladii iyo Hay'adaha dowladda dhan ay ku qabsan doonaan barnaamij.
meelaha. Aad iyo aad.
Waa hool weyn oo aada u qurux badan dabcan sida looga shaqeeyey Kuley aan inaba caadi ahayn.
Ayaa caadi ahayn. Waa tahay.
Marka qodobka ugu horeeya ayaan saareynaa. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasiirka maaliyadda ayaa waxay sheegeen in bilowga sanadka cusub la furi doono tiyaatarka qaranka. Wasiirka warfaafinta dalka, wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay furitaanka masraxa cusub ee laga hirgeliyey gudaha xarunta wasaaradda warfaafinta dalka. Waxa ay sidoo kale sheegeen isaga iyo wasiirka maaliyadda in la qaban doono dood ay ka qayb galaan xubnaha dowladda, howlkaasina looga maarmi doono xalfadaha lagu qaban jiray meelaha kala duwan ee dalka, isagoo howlkaasi ka caawin doono in lagu qabto munaasabadaha kala duwan ay qabsadaan hay-adaha dowladda. Waa kuwan wasiirada wasaaradda warfaafinta iyo maaliyadda oo ka waramaya munaasabadii xalay ka dhacday xarunta wasaaradda warfaafinta dalka.
Dhammaan marti sharafta mid walba brotokoolkiisa iyo karaamadiisa ayaan ku salaamay. Walaalayaal, caawa halkan waxaa sharaf noo aniga wasiirka maaliyadda oo ah abwaan ka tirsan hobolada Waaberi. Waxaa sharaf noo ah inaan furno masraxa furan oo ay dhistay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska oo laga furay xarunta wasaaradda, iyadoo mar dhow uu isaguna noo furi doono tiyaatarkii qaranka, hoygii fanka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Ayaanu halkana ka furnay mid yar oo mararka qaarkood wixii aan gaadhsiisnayn kaa weyn oo isaguna Janawari insha Allahu tacaala inoo furmi doona in lagu qabto. Halkan waxaa ka dhici doona wax badan oo bulshada Soomaaliyeed wax badan u tara, oo ay fikirka fiican isku weydaarsadaan, oo madaxda qaranku halkan intay fadhiisato, madaxweynuhu ku jiro, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, inay halkan yimaadaan oo bulshada la hadlaan, oo sidaa caawa warbaahinta Soomaaliyeed oo dhammi u joogto awood u helaan inay mas-uuliyiintooda su'aalo furan weydiin karaan, wax kasta oo mugdi kaga jiro ay weydiin karaan, madaxweynahooda weydiin karaan, ra'iisul wasaarahooda weydiin karaan. Wasiiradu waxay u imaan doonaan koox koox, Wasiirada waxaanu sidaa la ogyahay dowladdan oo ah dowlad ku sifowday waxqabad iyo qorshe, waxay leedahay afar rukun oo ay ku midaysan yihiin wasiiro isku aaga ama isku shaqo qayb ka mida qaybaha nolosha bulshada, sida wasiirada dhaqaalaha, wasiirada arrimaha bulshada, wasiirada arrimaha amniga, wasiirada arrimaha siyaasadda sida dastuurka iyo way badan yihiin. Sidaa kuwaasoo koox kooxa imaan doona oo aagga ay u taagan yihiin wax laga weydiin doono, halhal bay u imaan doonaan. Xildhibaanada cadaalay waxbay ii sheegayeen barnaamij magac leh oo ay ku dhoweyd xildhibaan maxaad qabatay. Hal xildhibaan baa u furan halkan inuu yimaado oo shacabkiisa kala hadlo oo sheego su'aalo la weydiiyo. Xildhibaan ahaan wuxuu u taagan yahay wuxuu dalka u qabtay inuu sheego. Waxaa ka dhici doona doodaha cilmiyeedka aa ka dhici doona. Waxaanu keeni doonaa professions kala duwan ee Soomaalidu u baahantay, sida badda oo kale. Hadda khabiiriin badda ah baan keeni doonaa oo dadka Soomaaliyeed ka dhaadhicin doona muhiimadda baddoodu ugu fadhido iyo sida ay u leeyihiin oo la rabo in la ogaado. Waxaanu keeni doonaa arrimaha bulshada dad kala hadla halkaa oo waxyaalaha dhaqanada la doonayo Soomaaliya in laga bedelo ay ka mid tahay qabyaaladdu, dad khabiiriin ku ah ayaa halkan imaan doona, dood ku geli doona, dadka su'aalahoodu u furan yihiin. Masraxan wuxuu u furan yahay si jirta wadajira waxaa ugu qaban doona doodo warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo warbaahinta dowladda, waa u furan yahay. Marka halka waxay noqon doontaa meel wax badan oo markii hore aan noo saamaxayn ama duruufta hotel inaan tagno maanta oo dhan hotel tagno, space fiican weyno, environmentiga aan ku sugannahay quruxda badan weyno, ayay halkan u furan tahay habeen iyo maalin. Wiigiiba ugu yaraan laba xafladood oo waaweyn baa ka dhici doonta. Hobollada qarankaan ku soo dhawaynaynaa, mudday lahaayeen xaggee wax ku sheegnaa. Hadda waxaad haysataan meeshaa wax ku sheegayseen habeen iyo maalin, waa idiin furan yihiin. Caawa waa wada joogtaan, laakiin habeenada soo socda waad buukin garaysanaysaa. Kooxdii buukin garaysata doonaysa halkan riwaayad inay ka dhigto, halkan wax ka sheegto, halkan ummadda ka wacdido, maamul buu leeyahay masraxan furan, waa weydiisanaysaa, waa imaanaysa. Annaka iyo wasiiraduna dhegaysanayna waa imaan doonaa insha Allahu tacaala. Abwaan Beyle oo heeso badan siiya kooxaha, I hope hadda inuu haysto meel wax badan ku soo bandhigo. Marka sharaf ay ii tahay caawa inaan furo masraxan furan oo u furan qof kasta oo waxgala oo Soomaaliya oo wanaagsan oo doonaya dalkiisa inuu dadkiisa wax u sheego, dadkiisa inuu wax baro, dadkiisa wax dhibaaya oo kala qaybsanaan iyo u keenaya inay fan inuu ka saaro. Hobolladuna fan ahaan iyo riwaayad ahaan bay ku cabiraan, waa idiin furan yahay. Aad iyo aad bay mudane wasiir farxad iigu tahay. Kelmadda ayaan ku siinayaa maadaama aad ila furtay oo kugu sharfay inaad ila furto qiimaha uu halkan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. I don't know wakaaladda haddan magaca khalday, I think it's okay. Bashiir ayaa dhisay halkan oo hay'addiisaa dhisay. Marka sharaftaasuu leeyahay. Iskaa wuxu qabsaan ku dhisnay, isxiqaan baan ku dhisnay, laakiin waxaa farsamo ahaan dhisay injineer Shino oo ah injineer madax bannaan oo sharaf lahaa oo isaguna volunteer nagula shaqeeyey, iyo Bashiir hay'addiisa ayaa dhisay. Adigana waa kugu ammaanaynaa, aadaa u mahadsan tahay. Dabadeedna waxaa loo doortay maadaama nin activista yahay inuu dalkan oo dhan dhiso, dib u dhiso. Marka I hope halkanna inuu noo dhisi doono, meeshaana waxbaan ka samayn doonaa. Marka mudane wasiir soo dhawow. Halkan waxaan filaynaa inaad fankaagiina ku soo bandhigto, wasaaraddaaduna noqoto, maadaama runtii aan aaminsanaya wax badan qabatay, inaad wasaaradaha buugi garaysta ee dalka nidaamkiisa maaliyadda oo meelo badan laga ammaanay, halka uu marayo, meeshaad u socoto, sidaad dhaqaalaha dalka u midaysay, ugu guulaysatay in shaqaalaha dowladdu uu iyo inta u shaqaysa dowladda oo dhami inay helaan mushaar joogta oo aanu ka goynin, ciidamada doorkii dhowaa loo kordhiyey.
Sareeye guud, xildhibaanada iyo marti sharafta halka joogta, Iyo fanaaniinta halkan iga dambeysa iyo ciidamada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wax badan ku dari maayo. Wasiirka oo nin aftaama ayaa wax walba soo koobay oo sheegay. Anuu si bali waxaan odhanaya waxa weeye, meeshan masraxan aadka u quruxda badan leh wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maalin walba magaalada Muqdisho kusoo kordhaya ayuu ka mid yahay. Maalin walba meel baa la furaya. Halkan masraxani wuxuu inoo suuro gelinayaa markii ugu horreysay meel sidan oo kale saa u qurux badan oo dadku isugu yimaadaan oo dadku ku sheekaystaan oo ra'yi iyo araa laysku wadaarsado, dadku wax iskugu sheegaan. Dhinacu socod iyo gooni isku buus ayaa nafta inoo keenay. In la wada hadlo bay tani fududaynaysaa, in xikmad halkan la keenay fududaynaysaa, in fanaaniinta iyo dadka waxgaradka halkan isugu yimaadaan bay fududaynaysaa. Marka runtii wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa sida fiican ee aad meeshan inoogu diyaarisay. Waa ka qayb geli doonaa haddaan nahay wasaaradda maaliyadda, waa ka qayb geli doonaa dhismaha, waa kaala qayb geli doonaa, horey nooga wada hadalay. Wixii kale aan qaban karnana, ama shaksi ha noqoto ama dee wasaaradahaba ha noqotee, diyaar waxaan unahay wixii la dhisaya dalka dhismihiisa, sida wasaaradaha kale inaan qayb ka qaadano meesha nagaga soo hagaagsan inaan anaguna ka galo ayaa diyaar u nahay. Waa soo dhaweynayaa fikraddan, waa fikrad aada u wanaagsan. Hadda kadib waxaan filaynaa in si aad sheegtay tiyaatarkii national theatrkii inoo furmo ee weyna dhawaan inoo furmo. Marka maalin walba dalka waxbaa kusoo biiraya. Waxaan Ilaahay ka filayaa inaan hore u soconno, saa u soconno oo aan adduunyada soo gaadhna. Meelo badan oo maanta adduunyada aan soo gaadhnay baa jira oo aan kala mid nahay, oo ay ka mid tahay maaliyadda dhinaceeda iyo waxyaalaha aan ka shaqaynayno, deyn cafiska iyo arrimahaas. Waxaan filayaa waxa weeye sidaa haddaan u soconno, anigu waxay ila tahay 2 sano 3 sano dabadeed inaynu adduunka soo gaarayno. Socodkeenu waa yani waxyaalo badan baynu qaban karaynaa oo aynaan markii hore aynaan usoo jeedin waan qaban karaynaa. Hadday ka muuqataa magaalada Muqdisho iyo meelaha kale Soomaalidu leedahay.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Markana 10 sano ka hor, 3dii bishii December 2009kii, maanta oo kale waxay ahayd maalin ay argagixisada Al-Shabaab ay laayeen qayb ka mid ah indhaha Soomaaliyeed, qaraxna ay la beegsadeen Hotel Shamo ee magaalada Muqdisho, ka oo markaa ay ka dhacaysay xaflad ballaaran oo ay markaa arday qalanjibisay, markaa ay xafladooda ay ka dhacaysay halkaana ay ku laayeen. Haddaba waxyaabaha lagu xasuusan karo maanta oo kale waxaan rabnaa inaan wax ka weydiino weriye Liibaan Cabdi Cadow oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka, xilligaasi markaasi goobjoog ka ahaa goobta qaraxaasi uu ka dhacay ama uu ka dhacay. Haddaba Liibaan, kusoo dhawow stuudiyaha dhexe ee telefishinka qaranka, gaar ahaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Maanta waa 3da December 2019ka, kolley 10 sano ku dhowaad iyo ayaa kasoo wareegtay. Bal ka waran xilligaasi iyo jawiga siduu ahaa iyo intaa ogaalkaaga.
Ibraahim Aadan Faransa, waa ku dhowahay barnaamijka, waana mahadsan tahay. Maanta waa 3da Disembar sanadka 2019ka, waxaana ay ku beegan tahay 3dii Disembar 2009kii. Waxaa laga joogaa muddo 10 sano ah. Dadka Soomaaliyeed qarax weyn oo ka dhacay hoteelka Shamow ee magaalada Muqdisho. Markaas uu qaraxaasi dhacay, waxay la ahayd shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya arrin mucjiso ah oo weyn oo masiibo ah oo ummadda gaartay. Inkastoo ay masiibo ahayd, waxaa arrintaasi hoos u dhigay qaraxyo kale oo waaweyn oo bulsho Soomaaliyeed ay ku hoobatay oo isla Muqdisho ka dhacay iyo gobollada dalka. Qaraxaas waxaa lagu xasuustaa maanta 10 sano ayaa kasoo wareegata. Waxaa hal meel ku geeriyooday oo qaraxaasi ku dhintay afar wasiir oo ka tirsanaa dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiiradaasi xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayay ka tirsanaayeen. Waxaana ka mid ahaa, Allah u naxariistee, wasiiradii dhintay Ibraahim Xasan Cadow, wasiirkii hiddaha iyo tacliinta sare, Allah u naxariisto. Waxa uu ku dhintay Hotel Shamow qarax weyn oo ka dhacay goor barqa ah, saacadduna ay ku qiyaasnayd 5 saac iyo bar, 3dii December. Waxaa kale oo halka fadhiyey howlka aniga ku sugnaa oo aan ka mid ahaa wariyaasha wardoonayaasha ahaa ee halkaasi tagay oo loogu yeeray munaasabad weyn oo Jaamacadda Banaadir ay soo qabanqaabisay, oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay kuliyadda caafimaadka. Munaasabadda waxaa joogay dad aada u fara badan.
Haddii aan dadka ku geeriyooday aan sii wado, waxaa ka mid ahaa Saleymaan Colaad Roble, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha, Allah u naxariisto, Qamar Aadan Cali, wasiirka caafimaadka, Cabdiwaayeel oo wasiirka uqaaftay arrimaha diinta ahaa. Dadkaas ayaa ahaa wasiiro hal goob ku dhintay inta la xasuusto Soomaaliya. Waxaa kale oo munaasabadu ay tiiraanyo ku reebtay waalidiin aada u fara badan oo xilligii munaasabadda ay dhacaysay soo watay waalidkood iyo walaalahood oo muddo sanado ah jaamacaddaasi caafimaad ka baranayay oo takhasuskoodii maalintaas shahaadada koowaad ka qaadanayay jaamacadda Banaadir. Markii meesha aan tegay, aniga iyo koox wariyaala oo wardoonayaal ah waxaan ka qayb galnay munaasabadda xilli 4 saaca oo nala siiyey ifitooyin aan hoteelka kusoo galno. Waxaan fadhiistay howlka munaasabadda ay ka socotay. Waxaa xasuus mudan, Ibraahimow, in xilligaas ay socotay riwaayad aada u qurux badan oo ay jilayeen qaar ka mid a ardada oo ay qaarna matalayeen dad ciyaal suuqiina oona waxbarasho rabin oo jeega xiriyaal ah oo aan waxbarasho danaynaynin oo muusig dhagaha ku wato, iyo dad kale oo ayagana ardada ka mid ah oo aqoon-yahano heer sare gaara oo cilmiga faa'iidadiisa meeshaas ku jilaayay. Ummaddu hal mar ay faraxsaneed, waa la qoslaayey. Markii riwaayadda qayb laga jilo, maslaxa ee laga soo gelayo meesha ayaa dib loogu noqonaya, waxaana la siinaya khudbadaha oo la qaybinayo oo dhaqaatiirta waaweyn, Allah u naxariistay Doctor Shahiid oo meesha ku dhinta uu ka mid ahaa, iyo Doctor Dufle oo isagana dadkii ka qaybgala ka mid ahaa, iyo si goosgoosa loo siinayo. Qof markii la siiyaba riwaayadda lasoo daynaya dadka. Saasay tahay. Aan sii watee, waxaa jirtay in qaraxa xilliga uu dhacayay xiriiryaha uu doonayay in wasiirada uu bilaabo oo liiskooda uu soo gaaro, laakiin xiriiryaha ayaa laga codsaday in Doctor Dufle uu meesha tago. Waxaana markaas la rabay in meesha uu istaago, Allah u naxariistay, wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare Professor Cadow, laakiin ilaahay qadartiisa waxaa dhacday in uu meesha ka istaago Professor Dufle oo asoo hadlaya qaraxa uu dhacay. Xasuusteyda waxaan fadhiyey meesha riwaayadda lagu jilaayay iyo wasiirada meel u dhexayso oo wariyaasha loo qoondeeyey oo taala sameecad raadiyaasha iyo ay wax ka duubtaan. Wariyaashii meeshaas joogay ee ila joogay waxaa ka mid ahaa Maxamed Aamiin Aadan Cabdulla, Allah u naxariista, Raadiyo Shabeello ka tirsanaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa wariyaashii halkaas ku geeriyooday ee joogay Xasan Xaaji Subayr Fantastic oo TV-ga Alcarabiya sawirqaaday iyo muuqaal duubo u ahaa oo geeriyooday, Allah u naxariisto. Dadkii dhaawacmay oo anigaba aan ka mid ahaa oo markaas wardoona aan u ahaa idaacadda Qur-aanka Kariimka ee magaalada Muqdisho ka howlgeli jirtay. Waxaa kale oo meesha ku dhaawacmay Maxamed Cabdi Xuseen Madaale oo Raadiyo Xurmo ee wardoono u ahaa. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ahaa Cabduqaadir Kuwaaral oo TV-ga Universal asagana wardoono u ahaa. Maxamed Cabdi Muudey, boqorka bartamaha, oo Raadiyo Soomaali Weyn ka socday ayaa isagana ka mid ahaa dadkii dhacdadaas xanuunka badan ku dhaawacmay. Wariyaal iyo dhaqaatiir qaaliya oo aan ku weynay oo hore usoo shaqeeyey iyo kuwa markaas waxbartay oo doonaya ummadda Soomaaliyeed inay u shaqeeyaan, wasiiro qiimo leh oo aanan ka go-eynin xasuusteenna ayaa ku geeriyooday isla qaraxaas Shaamow. Marka qaraxa markuu dhacay, hal mar meesha dhan waxay noqotay mugdi xoog leh. Aniga waxaan is dhahay indhaha amay kaa dhaceen, isma dhehaynin qaraxna weligay ma arkin. Waana markii ugu horreysay ha oo qarax aniga ahaan. Kadibna weli meel qarax soo dhaca kama qayb gelin oo ma tegin, ilaahayna ima kaso, laakiin ujeed ahaan qarax dhacaba Soomaaliya markaas waa ku cusubay. Meesha marka waxay noqotay waa soo dunta howlkii. Qofkii ilaahay u qadaray ee nuuxsan karay ee dhaawacmayna meeluu ka baxuu raadsaday, kii dhintana waa dhintay, kii markaas aysan waxgaarin ilaahay badbaadiyana carar ayuu isku dayey. Meel yar oo ahayd kushiin oo duntay oo iftiin yar uu kasoo baxaya dadka wada beegsadeen. Marka markii aniga indhahayga wax qabteen oo aan mugdigii iyo uuradii bannaanka oga baxay, waxaan arkay ardadii jilaysay riwaayadda oo aan caadi u fiirsanayo oo dhammaantood meesha ku geeriyooday, wasiiradii burbur iyo xanuun badan oo meeshaas yaallo. Anigana waa dhaawacmay, inkastoo dhaawac weyn oo ahayn oo dhagaca wac yaroo bir ay gashay, haddana kabta iyo dhiig ayaa ii buuxiyey. Markaasaan walwal iyo cabsi badan dareemay. Waxaa ka mid ahayd adiga Ibraahim ahaan maalinkaas dadkii isbitaal Madiina noogu yimid xaaladda wariyaasha iyo dadkii kale dhaawacmay isbitaalka u yimid. Marka arrinta saasay u dhacday, waxaana ahayd arrin oo ummadda Soomaaliyeed uur ku taallo ku noqotay, maadaama wariyaal iyo dhaqaatiir meesha lagu waayey iyo wasiiro qiimo leh oo argagixisadu ay ka dambeysay dhibkaas. Dhibkaasna asoo tixana ah ay kasii wadeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona ha ugu sii badnaatay.
Ugu dambeyntii Diibanow, waanu soo gunaanadaynaa.
Cisbitaalada maalintaas kolley cisbitaalka Madiina waa meelahaan isku aragnay adigoo dhaawacan iyo asxaab saaxiibo dhow aynu ahayn oo wada dhaawacan. Cisbitaalada kolley Madiina keliya lama geynayna, meelo badan baa la geynayay dadku. Sida markaasi goobta adiga aad ku sugneed, inkastoo adiga dhaawacaaga fududaa, dareenkaagana uu joogay, wax walba aa fahmi kartay, sida cisbitaalka Madiina waqtigaas ahaa, bal ka waran.
Wallahi aniga isbitaalka Madiina intaan liigeynin ka hor, marka aan tagay isbitaal Banaadir aan ku hormaray, mashquul badanaa ka jiray maadaama dhaqaatiir ay dhib uu soo gaaray, dadkuna ay tirada ka badnaayeen. Marka aniga dad iga mudanaa jiray in gargaar deg dega loo fidiyo. Marka waxaa la yidhi isbitaal Madiina xoogaa ka firaaqa yar ha lagu geeyo. Sidaasaa laigu keenay isbitaal Madiina. Markii isbitaalka liigeena horaa saalada layga saaray, inay bir igu jirtaa la baaray, cirba teetanaa laygu duray. Kadibna markii meesha dhaawac ahayd la tolay, waxaa liisoo bixiyey banaanka oo la yidhi meeshan fariiso, adaa xoogaa dhaawacaadu roon yahay.
Maadaama sariirihii ay yar yihiin marka.
Isbitaalku waa cariiri ahaa, sariirihii ay cariiri yihiin, dadka dhaawacnaan ay aada u badnaayeen. Isbitaalka ugu badan ee la geeyey horta Madiino ahaa iyo Banaadir, isbitaalada kalena qaaraa la geeyey. Laakiin xaaladii ka dhacday 3dii Disembar 2009kii magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Shamo, waxay ahayd mid laga qaaday heeso badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugeen dhibka meeshaas ka dhacay. Waxaana iila yaab badneed mid ka mid a wariyaasha oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xuseen Madaalo oo idaacadda Xurmo ka socday. Wuxuu ka mid ahay dadkii annakoo wariyaaloo dhaawacnay noo gargaarayay oo dhaawac naga duubayay. Kadibna markii aan isbitaal Madiina la igeeyey, waxaan tagay isaga oo xaaladiisu ay adag tahay, ninkii fiicnaa ee nala joogay ee hadda wariyaasha caawinaya oo haddana sakaraada. Isma ogeyn dhaawac xoog le ayaa ku yaallay, bir ayaa ka gashay halkan feeraha ah.
Aad iyo
Kadibna wuxuu ka mid noqday dhaawacyada ugu culus ee Sacuudiga loo qaado lagu soo daweeyey. Marka hadda waa caafimaaday, waana nin saaxiibkay magaalada hadda jooga. Marka dhibkaas ayaan xasuustaa xilligaas dhacay, maanta ayayna ku beegan tahay arrintaas darteed ayaan usoo xasuusanayna.
waa tahay, waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay wariye Liibaan Cabdi Cadow oo ka mid ah wariyaasha warbaahinta qaranka ee magaalada Muqdisho, oo xilligaasina 3dii Disembar 2009kii qaraxii hotelka Shamo ee magaalada Muqdisho isagoo ka mid ahaa wariyaashii halkaasi markaa dhaawacyadu ka soo gaaray. Weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdishona waad naga daawanaysaan. Markana dalkaasi Sacuudiga ayaanu aadaynaaye. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafayba dalkaasi Sacuudiga, isagoo markaasi booqasho ku tagay xarunta iskaashiga ee islaamka ee dalkaasi boqortooyada Sacuudiga. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa dalkaasi inoogu soo diray Cali Jaamac Cali Kuus.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guleed oo baryahanba booqosho ku joogay dalka Sacuudi Carabiya ayaa booqday xarunta ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC ee magaalada Jidda, halkaasoo uu si diiran ugu soo dhoweeyey xogeeyaha guud ee ururkaasi Sayid Yuusuf bin Axmed Al Cathuumi iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo booqashada xaruntaasi oo ay ku heliyeen ergeyga joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda Mudane Ilyaas Sheekh Cumar ayaa waxaa intii uu joogay xaruntaasi uu kulan la qaatay xogeeyaha guud ee OIC oo isla soo qaadeen horumarinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu uga warramay xogeeyaha guud ee OIC Sayid Yuusuf bin Axmed dadaalka dowladda Soomaaliya ee ka wada horumarinta dalka, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, iyadoo intaasi uu raaciyey in guulaha ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya laga akhrisan karo horumarka laga sameeyey meelo badan ee saameeya himilooyinka ummadda Soomaaliyeed iyo xiriirka Soomaaliya ay la leedahay caalamka intiisa kale. Haddaba xogeeyaha guud ee OIC oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa ka warramay kaalinta Soomaaliya ee kaga jirto horumarinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadii loo aasaasay OIC iyo ka qayb qaadashada tallaabo kasta ee loogu adeegayo ummadaha Islaamka. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa booqashada xarunta OIC kadib soo booqday xarunta ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhida ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC Halkaas oo uu warbixin ku saabsan waxqabadka ergada joogtada iyo doorka weyn ay ka qaadato xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo OIC uu ka dhageystay ergeyga joogtada dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC, Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aad u soo dhoweeyey dadaalka ee ergada joogtada ka wado taabagelinta siyaasadda Soomaaliya ee ku wajahan ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC ayaa intii uu joogay xaruntaasi ergada saxiixay buugga booqashooyinka martida. Haddaba munaasabadaasi waxaa goobjoog ka ahaa qunsulka guud ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Ilyaas Sheekh Cumar, ku-xigeenka ergeyga joogtada Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi iyo xogayaha koowaad ee ergada joogtada Mudane Maxamuud Cumar Jawle. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Waryaheena Cali Jaamac Cali Kuus ayuu ahaa oo ka waramaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ku sugan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo booqday xarunta ururka iskaashiga Islaamka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Markana Muqdisho aan dib ugu soo laabano. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay qorsheynayaan islamarkaana ay u diyaar garoobayaan saadaalka roobka mihigaanka ah oo la sheegay inuu kusoo wajahan yahay qeybaha kala duwan ee dalka. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaaska ayaa heegan ku jira, gaar ahaan waaxda gurmadka degdega ah, kuwa uu diyaar garoobaya khataraha ka imaan kara roobabkaas kusoo aadan roobab kusoo aadan dalka. Waryaheena Nuur Saciid Tahliil ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta kormeer ku sameeyey gaadiidka dowladda hoose Xamar oo ay kusoo bandhigtay xarunta gobolka Banaadir. Gaadiidkaas oo isugu jiray gurmadka degdega ee dabdemiska, gurmadka degdega ee ambalasta iyo sidoo kale gaadiidka booyadaha xambaara, kuwaas oo ay dowladda hoose Xamar ugu talagashay in wax looga qabto maareynta roobabka miyigaanka ee la saadaaliyey in ay dhowaan di'i doonaan. Gaadiidkan oo uu duqa magaalada Muqdisho kormeeray ayaa qaarkood waxaa ka mid ah kuwa aan dhowr sano shaqeynin sababa la xiriira cilado farsamo. Hase ahaatee, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhowaan amar ku bixiyey in si degdega loo howlgeliyo gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose Xamar si loo xoojiyo maareynta masiibooyinka iyo sidoo kale kor u qaadista bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir kula dardaarmay howlwadeenada kala duwan ee howlaha guud iyo sidoo kale agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Xamar in la dardargeliyo dadaalada kala duwan ee wax looga qabanaya maareynta masiibooyinka iyo sidoo kale bilic soo celinta magaalada Muqdisho, islamarkaana si hufan loogu qidmeeyo bulshada ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, uga mahadceliyey howlwadeenada kala duwan ee dowladda hoose Xamar sida ay uga go-an tahay samata bixinta bulshada iyo sidoo kale sida muuqato ay u gudanayaan waajibaadkii loo igmaday. Agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose Xamar, Mudane Cabdulaahi Muuse Axmed Caraye, ayaa ka warbixiyey kormeerkan uu duqa magaalada Muqdisho ku sameeyey gaadiidka ay dowladda hoose Xamar soo bandhigtay.
Shacabkana waxaan u sheegaynaa heegankii loogu talagalay inaan ugu jirno, diyaargarowga ugu dambeeyana aan ku jirno, waxa dhimanna ay dhammaystirmi doonaan insha Allahu tacaala, oo aan gaari doonno 7 daqaa'iq in lagu soo gaari doono mustaqbalka fog. Cid kasta oo xanuunsan inaan ku gaari doono. Diyaargarowkan ka badan aan diyaarinaynaa, laakiin intaan haynay inaan diyaarinaan dadka u caddaynaynaa. Shaqaduna way socotaa, isbeddelka iyo bilic soo celinta iyo horumarintaba sidaa dareemaysiin, dhismooyinkii, gaadiidkii, wixiiba inaan diyaareen.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waryaheena dowladda hoose Nuur Saciid Tahliil ayuu ahaa oo ka warameeyay maamulka gobolka Banaadir oo sameeyey qorshayaal looga gaashaamanayo saadaasha roobka mahiigaanka oo la sheegay inuu kusoo wajahan yahay dalkeena Soomaaliya. Haye Ibraahim.
Waa mahadsan tahay Raxmoy, laakiin Ilaahay horta nooma keeno wax oo dhibaata dalkeena iyo dadkeena ku ah, laakiin roob cid diideysa malaha, soo ma?
Aad iyo aad. Dabcan adiga waa ku raaxaysan doontaa.
Weliba hurdada iyo waqtiga aad guriga joogtid.
Horta ma maqlaysa adiga? Dadka qaar waxaa jira oo roobka aan maqlayn oo guryo dabaqyo ah degan oo oo qaybta dhexe ama qaybta hoose ama qaybta wax.
Banaanka ku Maya, aniga Aad iyo aad. Maya, aniga roobka si caadi ah u maqlaaya, micnaha dhibicda roobka haddaadan maqlaynin ma ku raaxaysan karto, soo ma ogi?
Dabcan waxaa leeyahay, laakiin Guri kastoo degtid hadduusan gurigaas roobka aan laga maqlaynin ani ma kireysanayo. Shuruudaha waxay ku jiraan aa weydiinaysid qofka guriga aa ka kireysanaysid.
Ani Inkastoo horta aan deganahay guri la dareemayo roobka markuu da'ayo, haddana roob dartiisa noocaas uma aanan xulanin, laakiin waa dooqayga iyo saas baa dhacday alaa taxaal.
Aad iyo aad. Waa tahay, qodobka xiga noo soo qabal.
Qodobka xiga ayaa wuxuu yahay, Raxmooy, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xijaar oo safar shaqo u jooga dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti aynu walaal ah nahay ayaa waxa uu ka warbixiyey howlaha ciidan uu halkaasi u joogo. Wariyahana Mikael Rashiid Barre oo ah wariyaha warbaahinta qaranka dalka si Jabuuti inooga soo warrama ayaa waraysi la yeeshay taliyaha uguna warramay howlaha halka ay marayaan.
Taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa markii ay soo gaareen eeraboorka caalamiga ah ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa halkaa kusoo dhaweeyey taliya xigeenka booliska ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo kusimaha safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Yaasiin iyo xubno kale oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliiska ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo duulimaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkani Jabuuti. Kadib waxa ay kulan iswaraysiya ku qaateen hoolka shirarka ee eerboorka caalamiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxayna iska waraysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo tababarada ciidamada booliiska ee Soomaaliya uga socda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaa kadib ayaa waxaanu wax ka weydiinay taliyaha ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed socdaalkiisa dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uuna yidhi:
Waxaan saaka oo taariikhdu tahay 2da bisha Disembar 2019-ka aniga iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed booqasho shaqo ku nimi dalkan walaalaha nahay ee Jabuuti si aanu koorsooyinka waxbarasho ee ciidan booliiska ah ee lagu tababaro dalka Jabuuti aanu u soo eegno una soo xirno koorsooyinka qaybo ka mid ah oo laga yaabo in la xiro wiigan gudihiisa.
Waxyaabaha sida gaarka ah safarkani uu qusay marka laga reebo tababarkaas soo xiraysa, ma jiraan xiriir kale oo ka dhexeeya dhinacyada booliiska ee dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya?
Ilaa iyo intii labada dowladood ee walaalaha ay xorriyada qaateen ilaa maanta oo anigu intaan garanayo, labada dowladood xiriirka booliiskuna waa ka dhexeeyey, mid ganacsi baa ka dhexeeyey, mid siyaasadeed baa ka dhexeeyey, mid dhaqan baa ka dhexeeyey. Marka waa ka dhexeeyey booliisku, mana aha markii u horreysay. Saraakiishii iga horreysay ayaa imaan jirtay oo tababarkaani waxaan u malaynayaa inuu hadda yahay kii 12aad ee halka lagu qabanayo oo ciidamo Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeen lagu tababarayo.
Socdaalka taliyaha ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli lagu wada 4ta bisha in lasoo gabagabeeyo tababar ciidamo boolis Soomaaliya uga soconayay dugsiga Idris Faarax Cabane oo ku yaala dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo lagu tababaro booliiska. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamo ka tirsan karanbariyeeriga Talyaaniga oo iyagu inta badan bixiya tababaradaasi. Waxaana tababaradii hore ee ka soconaya halkani ay noqdeen dhammaantood kuwa guulaysta, iyadoo dufcadda iminka tababarka loo soo xirayana ay noqon doonaan dufcaddii 12aad ee ciidamada booliiska ee Soomaaliya. Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Mikael Cabdirashiid Barre oo taliyaha ciidanka booliiska wareysanaya, aad bay u wada mahadsiin. Labadoodaba dalka Jabuuti ayayna ku wada sugan yihiin, Raxme.
Qaybihii dhexe barnaamijka ayaan soo gaarnay, maadaama wareysiyo iyo falaqeyn iyo warbixino iyo xubnihiina ay noo sii dhiman yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markadna maxaa is leedahay?
Markan kolley waa marba haddii waktigaan soo gaarnay oo 20 dhiman tahay, waa nasashadii iyo meelaha
Hees weliba dhanka dooqaaga aan soo qaban doonaa.
Hayo, anigana wadaniga wadaniyiinta kamid ah Soomaaliyeed moogta.
Dabcan. Weliba waxaa xulatay mid ka mid ah Kalimaha sugaanta oo xalay ay ku luqeeyeen ciidamada asluubta waa koox cajiib ah oo xalay soo bandhigay heese cajiib ah, fantasi cajiib ah, cayaar cajiib ah, weliba haddana ay ku jirto gacanka hadalkii, micnaha qaabka ha muujinta dareenka heesta ay xambaarsan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin muujinta. Aad iyo aad.
Kooxda ciidamada asluubta oo aad ay cajiib u yihiin.
Aad iyo aad. Laakiin muuqaalkan waxaa laleeyahay Raxmooy haddana loo saari doono waa hees muuqaalkii xalay la qabtay ma aha, balse waa aad iyo aad.
Ha dabcan waa mid kamid ah heesaha ay ku luqeeyaan ciidamada asluubta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabcan adigaaba xushay.
Aad iyo aad. Haye, maxaan leenahay markaan?
Dabcan heesta xalay dabcan inay cusbeedaa dareemayaa. Dabcan waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Barnaamijyadeena iyo jadwaladeena soo socda ayaan ku baahin doonaa. Aan soo qabtay mid kamid ah kaalmaha suugaanta ay ku luqeeyaan kooxda ciidamada asluubta Soomaaliyeed.
Haddaan ku difaaci waayo calanku igu diirsan waayo, haddii dibadiyo gudaha gumaystee kusoo damacsho dalkaygo, dhiiggayga darta u daadin. Haddaan ku difaaci waayo calanku igu diirsan waayo, haddii dibadiyo gudaha gumaystee kusoo damacsho dalkaygo, dhiiggayga darta u daadin.
Haddaan dowladnimada dhowrin, haddaanan danta guud ilaalin, haddii musuqa ka dambeeyo colaadkoodii eegi waayo dalkaygu naftayda darta u hurin.
Ka daayo. Haddii dabadhilib ku joogo, danaysta hadduu ku maalo, nacabkaaga dooxi waayo, dalkaygo dartaa la ii duugi waayo. Haddaan qarandiid ka daayo, hadduu dabadhilib ku joogo, danaysta hadduu ku maalo, nacabkaaga dooxi waayo, dalkaygo dartaa la ii duugi waayo.
Aan halkaasi kaga gudubno kaalimaha sugaaneed ee aadka u macaan ay ku loqeynayeen kooxda ciidamada asluubta. Saake waxa ay qeyb ka ahayd barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Dhankii xubnihii ayaan soo gaarnay iyo qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena. Aan soo qabto xubinta ugu horeysa ee saaka aan idiin soo gudbinayno, waa xubinta cayaaraha. Saaka waxaa la diyaaraa wariyeena Xabiib Axmed Cali. Xabiib, soo dhawow.
Raxmo, aada u mahadsan tahay. Sheekooyinka ciyaarahana waxaa ugu xiisaha badan ciyaartooyda iyo tababaraha kooxda Baarka ayaa hambalyo u diray xidigooda xulka Argentine Leo Messi, kaas oo xalay markii lixaad loo caleema saaray abaalmarinta Ballon d'Or. Leo oo da'diisa ay tahay 32 jir ayaa abaalmarintan ku guuleystay tan iyo sanadkii 2015, maadaama uu ansixiyey ama uu dhaliyey 54 gool oo uu u dhaliyey xulkiisa Argentine iyo kooxdiisa Barca xilligan ama xilligii lasoo dhaafay ee 2018, 2019, wuxuuna kooxda Baarka kula guuleystay horyaalka dalka Spain ee La Ligaha. Kaalinta labaad waxaa galay daafaca Liverpool iyo xulka Netherland Virgil van Dijk, kaas oo Liverpool kula guuleystay xagaagii lasoo dhaafay koobka Yurub ee UEFA Champions League, halka kaalinta saddexaadna uu galay xidiga xulka Portugal iyo kooxda Juve Cristiano Ronaldo, kaas oo abaalmarintan ku guuleystay shan jeer, laakiin hadda wuxuu ku dhamaystay kaalinta saddexaad ee codeyntii ee la sameeyey ee Ballon d'Or. Dhinaca kale, kooxda Baarka ayaa guud ahaan ciyaartooydeeda ama waxay la wareegtay ama noqotay kooxda ugu badan ee xidigeeda ay ku guuleystaan abaalmarinta Ballon d'Or, waxaana ay ka saramartay kooxda caanka ah ee Real oo ay horay min 11 ciyaaryahan abaalmarintan ugu guuleysteen, laakiin Baarka ayaa hadda kale ku noqotay inay tahay kooxda ugu badan ee xidigeeda ay ku guuleysteen abaalmarintan, maadaama 12 jeer ama 12 ciyaaryahan oo kooxda Baarka u ciyaaray ay abaalmarintan qaadeen, halka Real 11 ciyaaryahan oo ka tirsan horey abaalmarintan ay ugu guuleysteen. Leo Messi ayaa caddeeyey inuu weli yahay xirfadyahan cajiiba oo abaalmarino kala duwan weli ku guuleysan kara. Ninka reer Argentine ayaa noqday ciyaaryahanka ugu horeeyay ee lix jeer ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or oo uu qaaday sanadihii 2009, 2010, 2011, 2012, 2015 iyo sanadkan 2019. Messi kooxda Baarka wuxuu guud ahaan u saftay 701 ciyaarood, wuxuuna u ansixiyey 614 gool oo horyaalka Sbainna uu ka ansixiyey 428 gool.
Goolasha loo yaqaano saddexleyda ama hat-trick-ga, xirfadiisa ciyaareed ee heer kooxeed iyo heer qaran wuxuu ansixiyey ama uu dhaliyey 52 hat-trick, waxaana 46 hat-trick oo ka mida uu dhaliyey kooxda Barca, halka xulka Argentina uu ansixiyey lix hat-trick ama lix saddexley. Xulka dalka Argentina oo uu dhashay wuxuu u ciyaaray 138 ciyaarood, wuxuuna u ansixiyey 70 gool, waana ciyaaryahanka ugu goolasha badan xulka dalkiisa Argentina oo ay soo mareen ciyaartooy qiimo badnaa oo uu ka mid ahaa mucjisadii kubadda cagta ee Diego Armando Maradona. Leo Messi ayaa xirfadiisa kooxeed wuxuu ku guuleystay 34 koob, iyadoo koobabkaasina 10 ka mid a ay yihiin horyaalka dalka Spain, halka afar jeerna uu qaaday koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Dhanka dumarkana waxaa abaalmarinta Ballon d'Or ku guuleysatay gabadha reer Mareykan ee Megan Rapinoe, taas oo sanadkan loo caleema saaray abaalmarintan, waxayna garaacday daafaca ama daafacadda reer England ee la yidhahdo Lucy Bronze, taas oo gashay kaalinta labaad. Rapinoe oo 34 jira ayaa xulkeeda USA u suuragelisay inay hantiyaan koobkii haweenka ee ama koobka adduunka ee haweenka oo ka dhacay wadanka Faransa, gaar ahaan ama magaalooyinka kala duwan, gaar ahaan magaalada Paris oo finaalkiisa lagu soo gabagabeeyey. Dhinaca kale, hogaamiyaha kooxda Juve iyo xulka Portugal Cristiano Ronaldo oo xalay ka maqnaa halka lagu bixiyay abaalmarinta Ballon d'Or, maadaama uu caado ka dhigtay inuu dabcan uusan soo xaadirin marka uu xoogaa xan ku helo in abaalmarintan isaga dhankiisa aysan soo marin, ayaa xalay loo caleema saaray abaalmarinta xidiga sanadka ee horyaalka Italian Serie A ee Serie A Player of the Year. Ninka reer Portugal ayaa abaalmarintan la siiyey maadaama uu xilligiisa ugu horeeyey horyaalka Italian Serie A ka ansixiyey 26 gool, Juventusna uu ka caawiyey inay hanato horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Ciyaartooyda, macalimiinta iyo suxufiyiinta wadanka Italy ayaa Cristiano u aqoonsaday inuu yahay xidigii ugu fiicnaa horyaalka Italy xagaagii lasoo dhaafay ee 2018 2019. Ninkan ayaa horyaalka Italy oo uu ku guuleystay wuxuu ka dhigay inuu hantiyo saddex horyaal oo kala duwan oo waaweyn, kuwaas oo kala ah horyaalka Spain, horyaalka England ee Premier League iyo horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Dhinaca kale, halyegii hore ee xulka Sweden Zlatan Ibrahimovic ayaa diiday inuu kusoo laabto horyaalka Ingiriiska ee English Premier League, waxaana lasoo warinayaa inuu heshiis la galay kooxdiisa hore ee AC Milan. Ibra ayaa isaga soo tegay horyaalka dalka Mareykanka ee Major League Soccerka maadaama uu usoo ciyaaray kooxda Los Angeles Galaxy, waxaana hadda la sheegay inuu u dhow yahay inuu xirto maaliyadda kooxdiisa hore ee AC Milan oo uu sheegay inuu aada u jeclaan lahaa inuu mar kale dib ugu ciyaaro. Ugu dambeynna waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro xiiso badan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Crystal Palace ayaa gurigeeda kula ciyaari doonta kooxda AFC Bournemouth, halka Burnley iyana ay la balansan tahay caawa kooxda ay xaaladda ku xun tahay ee Man City. Sidoo kale waxaa la sameeyey isku aadka wareega saddexaad ee koobka FA Cup-ka. Leicester City ayaa la ciyaaraysa Wigan Athletic, Fulham iyo Aston Villa, Chelsea iyo Nottingham Forest, Wolves iyo Manchester United, halka ciyaarta uga adag Liverpool Anfield ay kula ciyaari doonta kulanka weyn ee Merseyside Derby kooxda ay xifaaltamaan ee Everton. Man City ayaa la balansan kooxda Port Vila, halka Tottenham iyo Mourinho ay booqanayaan garoonka Middlesbrough. Arsenalna waxay wajihi doontaa kooxda Leeds United. Idinku celiyo Maryam iyo Ibrahim iyo qaybaha ka hadhay barnaamijka.
Axmed Cali aad buu mahadsan yahay. Markan xubintii.